Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Axada, bisha May 17, 2026, dadka waxa aan la wadaagayaa breaking news. Saacadda aan idinla hadlayo oy North America tahay 2:56, rasaas ayaa Boorama ka dhacaysa. Waxaan hadalkan ku wadaana waxay tahay dadku inuu aada u dhagaysto oo aan uga waramo laba qoloba aan la hadlo. Mid waxaan la hadlayaa dadka u betela Somaliland ee ay ka mid yihiin wasiirada, xildhibaanada. Waxa aan leeyahay, war mar haddaydan waajibkiinii ku gudanaynin dadkan oo aanay dadkan idin maqlaynin, maamulkii Somaliland aada wakiilla uga tihiin, maanta waxaan rabaa shacabka Boorame jooga dhammaantood, nin Isaaqii Boorame ciidamadiisii ma joogaan maanta gobolka Awdal, intii kaloo dhan Hargeysa wada joogaan. Kuwa Boorame caawa haddii wax ku dhacaan oo dhalinyarada wax gaadhaan waa ree Awdal keliya weeye. Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqda dhabtaa sida ay tahay. Ciidamo ay Isaaq leeyihiin oo jooga gobolka magaalada Boorame ma jiro caawa. Waxaa joogaa waa niman Gadabuursiya oo Somaliland aan faa'iide u lahayn oo aan awood shacabkoogii ay kula hadlaan oo ay u hor fadhiistaana lahayn, shacabkiina ku dulma yaho dhibaato uu ku haysto. Oo waxaan leeyahay kuwa iyaga ah, war kursigu waa meerto, maanta waad joogtaan, barri waad ka tegaysaan. Shacabkiina haddaydaan waxba u qaban karin, Somaliland iyo shacabkana kala badbaadin karin, walaalayaalow kuraastan baneeyo, dadka ceebta ka daaya. Dadka dhalinyarada ee kacdoonkana mid baan leh, waxaan leeyahay walaalayaal, magaalada innagaa leh, magaaladu waa magaaladeennii, dadku waa dadkeennii, shacabku waa shabcigeennii, waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Muslim. Inooma banaana sharciga Islaamku sinaba inay cirdigooga iyo maalkooga iyo naftooda ku xadgudubtaan. Dhalinyarada gadoodsanayna arkaya magaalada, dadka baayac musharka ah, reerkay doonaanba ha noqdaan, Gadabuursi ha noqdaan, Ciise ha noqdaan, Isaaq ha noqdaan, midna laynooma ogolo, shareecadu ma ogola. Waxaan idinku waaninaya inaydin cabirtaan aragtidiina oo aad 18 May ka dhidhidaan dilkii iyo dhibaatadii maamulkan idiin geysta. Waa wax xaq ah, waa waxaan idinku garaabayno. Laakiin in shacabka aan waxba galabsan, dukaamada haysta, miskiinta ay caruur haysata, in la dhibaateeyo ma rabno. Idinkana inima wanaagsana, shacabkeennana inooma wanaagsana, magaaladeennana inaad ilaalisaan wey. Kuwan Somaliland ka yimi, hadday noqoto askar iyo hadday noqoto wasiiro iyo xildhibaan, waxaan magaalada uga baxa dadka iyaga ayaa maanta wax xaq leh dhulkooga. Waxaan leedahay isgaadhsiiya, hala ilaaliyo magaalada nabadgelyadeeda, Ilaahayna ha laga boqo. Waa aniga Maxamed Suldaan Cali Cilmi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.